Daahfurka dhismaha buundadan Laan Cali Firin magaalada Garowe ee caasimadda Puntland iyo dayactirka jidka laamiga ee NECSOM waxaa goobjoog ka ahaa duqa degmada Garowe, xogayaha dowladda hoose ee degmada, ganacsato iyo dadweyne kala duwan oo ka socday xaafadaha ay xiriirin doonto buundadani laga daafuray magaalada Garowe. Xogayaha dowladda hoose ee degmada Garowe, Mudane Maxamuud Cali Gurey, ayaa ugu horreyntiiba faahfaahin ka bixiyey muhiimadda ay u leedahay bulshada xaafadaha ay buundadani xiriirin doonto ee ku yaalla gudaha magaalada Garowe ee caasimadda Puntland.
Waxaan aad idinkaga mahad celinaynaa wakhtigiinna qaaligaa ee halkan aad u timaadeen. Waxaa la idinku yeerayna waxay ahayd shaqada halkan laga qabanayo, maadaama labada xaafadood xaafadda halkan joogta inay goobjoog ka noqdaan, inay ogaadaan nin shaqooyinka u socda xaafadooda laga hayo. Shaqada halkan laga qabanaya waxay noqonaysaa buundada Laan Cali Firin ee ku taalla xaafadda Naasa Hablood iyo waddada NECSOM shaqo laga qabanayo oo dayactir.
Ganacsade Jaamaca Maxamuud Salaad Dhagadheere oo goobjoog ka ahaa daafurka buundadan ayaa ku bogaadiyey guddoomiyaha degmada Garowe dadaalkiisa ku aadan horumarinta jidadka caasimadda Puntland.
Sharaf weyn bay noo tahay maanta halkan aan joogno oo ah in laba mashruuc halkan ay dowladda hoose iyo TTN ay ka wada shaqaynayaan. Labadaa mashruuc oo midna uu yahay buundadii halkan Naasa Hablood oo halkan lagu dhibbanaa oo biyomareen ahayd oo aan garanayno oo aan ciyaal ku ahayn oo biyuhu iska marayeen, in maanta laga dhisayo buundo caadi ah sida buundooyinka kaleeto oo magaalada ku yaal, oo tan hadda gacanta lagu hayo oo dawladda hoose iyo TTN ay wada dhisayaaniin, oo cisbitaalka ama tan weyn oo kaleeto in buundo laga dhigayo. Sharaf weyn ayay noo tahay magaalada Garowe haddaanay dadka ku nool ama ganacsatada. Arrintaa arrin weyn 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 bay noo tahay.
Gabagabadiina duqa degmada Garowe, Mudane Cabdiqaadir Maxamed Maxamuud Gaadi, ayaa tilmaamay in tani ay ku timid baahida bulshada, gaar ahaan xilli roobaadyada oo dhib xooggan lagu qabay ka tallaabidda togaani Laan Cali Firin ee gudaha magaalada Garowe, isagoona uu caddeeyey Maayer Geedi sida uu doonayay inay Garowe u ekaato mustaqbalka dhow.
Buundadan insha Allahu tacaala waxay noo socon doontaa 4 wiig ugu badnaan ama 3 wiig iyo xoogaa. Adigu markii la isu geeyo bil bayna ku dhammaanaysa insha Allah. Waana buundo kor loo dhisaayo oo aan ahayn buundooyinka caadiga ahaa oo dhulka yaallay. Meesha aad aragtaan oo mashruuc ka socdana waa meesha aad ogeedeen oo biyuhu ay gooyeen. Iyadana waxaa lagu tagay in waddo loo sameeyo si biyuhu maraan, meeshaasna looga dhigo shub aan biyuhu mar dambe ayaan waxba yeelin. Magaaladan waxaa la rabaa inay noqoto laami iyo meel biyuhu maraan iyo meel lagu cayaaro iyo meel nadiifa iyo wax layra ma wax kale aan laga helin magaalada. Hadda waxaa la taagnaa weydan boor baa la taagnaa weydan, laakiin waxaan rajaynaynaa marka dambe inaan boor dambe arki doonin, dhir iyo mutuleel iyo interlog inay magaalada noqoto.
Yuusuf Maxamed Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.